Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marwooyina mudan meel kastoo joogtaan, waxaa kusoo dhawaata barnaamijkeena maanta, barnaamijkeena ciidda iyo salaamaha caawa idinku talagalay. Dhammaantiinba meel kastoo joogtaan, marwooyina mudanayaal, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Daawadayaal, sidaa dhammaantiin ba aad la socotaan, telefishin caalamiga Africa TV 4 alaab wuxuu inoo soo gudbiyaa barnaamijyo kala duwan, isla maraantaan aad ka faaidaysan doontaan. Barnaamijkeenan caawa waxaa inoogu martiya Doctor Muuse Roble Axmed, iyo sidoo kale waxaa inoogu martiya Salax oo isagoo halkan caawa marka inoogu martay inooga soo gudbi doona barnaamij doora idinku talagalay barnaamijka ciidda. Muuse, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, aan ku dhawahay.
Hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa dayfkeena Saalax Maxamuud Cali. Saalax, kusoo dhawow barnaamijka sidoo kale.
Waa mahadsantahan, ku dhawahay.
Waad mahadsan tahay. Kolley ciiddii ayaan ku jirnaa. Saan ogsoonnahayna laba ciidood iyo dadka muslimiinta leeyahay, ciid alfidri oo iyadu si aan soo dhaafnay iyo isla maraanta oon joogno oo ciid al adxa. Marka kusoo dhawow barnaamijka Muuse. Haddii aan kugu bilaabo, kusoo dhawow barnaamijka, yaad salaami lahayd, maxaad oran lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasali calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Horta hores waxaan salaameynaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Aan leenahay maxaadanay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaarsiiyo, dulmiga iyo dhibaatada iyo waxyaabaha haystana caalam islaami Ilahay inuu ka qaado, uu gaarsiiyo, kusoo cesho maxaa barwaaqo iyo hodan. Intaa kadibna waxaan salaamayaa si gaara shacabka reer Jabuuti meel kastay joogaan, uuna ugu horeeyaan xukuumadda iyo shacabka. Marka labaadna waxaan ku salaamaya adiga. Mar saddexaadna waxaan salaamaynaa anoo ka dhaaqaynaa qowlka rasuulka sala allahu alay wasalam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah." Anagoo u mahadnaqaynaa qoladan maxaa idaaradan TV Africa, TV 4 Africa, oo maxaa TV wax badan usoo gudbiya ummadda, saqaafada iyo dhinacyo badan oo diina. Marka Ilaha ka jasaasi aan leenahay.
Hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Saalax, kusoo dhawow sidoo kale barnaamijka. Adoo ka faaidaysanaya munaasabadani doorka ah, iyaad jeclaan lahayd in aad salaanto, maxaad se dhihi lahayd TV Africa 4?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Yuusuf, aad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Guud ahaan yani ummadda caalam alislaami oo dhibaatada aadka u faraha badan hayso yaan ayagana salaamayaa, oo dhibaatooyin fara badan sanadkan ay lasoo dirseen. Sidoo kale waxaan salaamayaa telefishinka caawa aan martida u nahay oo Africa for Africa. Maxaa la yidhaahdaa, waxaana leeyahay insha Allah sanadkan sanadkiisa kale, insha Allah sanadkan sanad ka duwan inuu noqon doono insha Allah.
Ilaahay Bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo dhammaanba ummadda caalam islaamiga kulli dayibiin.
Nagu gaarsiiyo insha
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doctor Muuse, haddii aan kugu bilaabo adiga, waxa aan la soconnay in ay maanta ciid ahayd, isla maraantaana si weyn looga ciiday dhammaanba ummadda caalamka islaamiga, iyadoo maanta aan ogeyn in shalayna la joogay markaasi aan soomanayn oo la joogay Carafa. Marka ciidan sidaan u farxi karnaa, maxay xambaarsan tahay?
Bismi illah wasali calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Horta ta u horeysa, waxaa Ilaahay ummaddan markuu abuuray uu diin maxaa usoo dejiyey oo ambiya, wuxuu sameeyey mawaasim ay ka faa'iidaystaan khayrka. Marka waxaa la dareemi karaa mar kastoo yani ciidi jirto inay ka horeyso munaasabad diino weyn. Matalan ciid alfitra waxaa ka horeeya bisha Rabadaan, waxaana soo afjartaa 10-ka ugu khayrka badan bisha Rabadaan oo cashar alawaakhira. Tan a maanta la joogo walfajri walayaali cashri oo bisha maxaa 10-ka Dilxija ugu horeeya oo ugu fadli badan camal la qabto, iyo iyadana maalinteedii ugu dambeysa tahay. Waxayna soo afjartaa yani xajkii ugu weynaa, rukn alacdam fi lxaj oo yowm alcarafa. Waana maalintan ciidda aan anagu ciidayno, waana maalinta ugu xujaajtu ugu shaqo badan yihiin. Marka waxay ku tusinaysaa ummadda muslimiinta muctamarkan caalamiga Ilahay ugu talagalay intii awood iyo maxay ahaadaan qudradu heshay inay isla joogaan, ayagoo kafan maanta wada joogaan, saciid midaata buur maanta wada joogaan, maantana meel kalaata joogaan, wax midaata wada qabanayaan, kana boqora iyo kana miskiina iyo kana madow iyo kana cad aan midna lahayn, oo la wada yahay ka asnaan mishti ayay ku tusinaysaa. Kolkii kuwaa laga yimaado dhammaan buldaanka meel kastoo qofka muslim oo laa ilaha illa u joogo, waxay ku tusinaysaa waana maxay ahaadaan waa la wada faraxsan yahay. Marka waxay ku tusinaysaa waxdada iyo midnimada ummadda islaamka ay xambaarsanaysaa ayay ku tusinaysaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mase daawadayaa. Sida aad la socotaanaba waxaad kasoo qaadan qayn kartiin barnaamijkan salaamaha ciidda idinku talagalay telefoonada shaashada ka muuqda. Sida dhammaantiinba aad la socotaan, kasoo qayb qaadsin waysa dhammaantiin meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baan idin salaameynaa. Sidoo kale Saalax, kusoo dhawow barnaamijka. Ciidani ciid al adxa kulley waa munaasabad weyn, isla maraantan dhammaanba caalamka islaamigana laga xuso.
Marka siyaabaha loo farxi karayana kolley way kala duwan yihiin oo dadyaga gaalada si ayay u farxaan, inaguna si ayaan u farxnaa. Farxaddeenna ilaa xadee ayaa inaan farxna loo ogolyahay markaas?
Yuusuf, aad u mahadsantahay. Yani islaamku markii uu Nabi Maxamed lagu soo dejiyay ama loo soo dhiibay oo ummaddan uu u keenay, yani waxaa jirtaa qofka bini aadamka boosas uuna dhaafi karin ama xad loogu talagalay, wixii ka badanna ay yihiin wax mamnuuca. Sidaa darteeda islaamku wuxuu ugu talagalay ummadda muslimiinta inay ciidaan ciidda Adxa oo kale. Waxaan leenahay aniga waa soo dukanaa, muslimiin aan nahay, saakoo kale waa lasoo dukaday, caruurtoo kale waa laga, maxaa la yidhaha, aada looga farxiyey, caruurtii dharaa loo soo gaday. Yani muslimiinta guud ahaan yani mustawa ay ka wada siman yihiin. Sidoo kale waxaa loogu talagalay dadka fuqarada oo masaakiinta oo kale in xilligan oo kale la quudiyo. Sidaa darteed ciidan waa ciid akl wa sharbi, yani ciid wax badanna la cuno, yani masaakiinta iyo ummadda inta badan ay isku mid ay ka noqdaan, yani wada noolaashaha ama farxadda xilliga.
Sax, dadka waa siman.
Haddaan dhanka kale u gudbo, caruurtoo kale farxadooda, yani caruurta qoyska inta badan waxaa waaye waxaa la yidhahdaa qurato cayn, yani waa waxa loogu jacaylka badan yahay, yani guriga markii la joogo. Sidaa darteeda waxaa la sameeyaa subaxdii oo kale, bishan 10kii ugu horreysay oo kale waa lasoo dukaamaysanayay. Xilligan oo kale marka waxay noqotay saakoo kale, haddii Soomaaliya oo kale, meelaha aan la hadloo kale, yani waxaa jirta in caruurta si fiican ay u ciidayaan oo kale, basooladihii, maxaa la yidhahdaa.
Waan u imanaynaa kolley carruurta siday u ciido dhammaanba dhulka Soomaalida, sida dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Soomaaliya, sidoo kale Kenya, Etoobiya, oo dhammaanba iyadoo shanta Soomaaliyeed ka mid ah. Muuse, kolley dhulkeennii markaa joognay Jabuuti si baa loo ciidi jiray, dhulkana si baa loo ciidaa. Intaan u iman bal Jabuuti saan u ciidi jirnay, bal Suudaan see looga ciida horta marka hore?
Horta bismillah wasali calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Horta haddaan yani kelmad ka idhaahdo in farxadda ciidda sidee loo farxayaa, horta qofku tilqaaciyan buu yani markasta ciiddu soo dhawaato farxaddiisaa soo siyaadaysa. Yani subaxda ciidda qofka toos ba uga dareemaysaa farxadda. Markaana qofka muslimka wax u bannaan inuu wax kasta uu ku farxi karo, uu ku cuni karo, una sameeyo, inuu haddayna ahayn xaaraan. Marka wixii xaaraanina waa macruuf. Marka wixii inta xaaraanta ka soo harana waa loo bannaan inuu farxo. Marka waxay noqoto Suudaan, Suudaan waxay kaga bedelan tahay yani matalan Jabuuti, Suudaan waxaa arkaysaa
Kolley in badanna waa joogtay, ilaa iyo 8 sano maan idhaahdaa oo dee in badan baad ku ciiday, isla maantana waxaa Suudaani waa iska noqota la dhehi kara dadka qaarkood.
Yani waxaan Waxaan yani inta ciidooyin ku ciidayaan waa dhowr iyo toban ciidood way noqon karaan, 13 ciidood ilaa 12 ciidood, waayo dalkii Jabuuti 14 ciidood kuma ciidin dhammaan ahaan. Marka 14-ka ciidan Jabuuti ka maqanahay, ciid kaleetaan ku ciiday, maxay yadaanay, waddan kale, waddanada jaar kamid ah, laakiin inta kale Suudaan baan ku wada ciiday. Marka waxaan odhan karnaa kolkan casiimadda joogno, yani ayaamaha qofka ajaanibka ama ardayga ugu adag uu joogo Suudaan waa ayaamaha ciidda. Kii dukaanka lahaa iyo kii gaadhiga lahaa wuxuu dhan markay wada xidhaan way noqdaan yani inay gobolladooda u baxaan. Qofka ajaanibka waxaa kusoo dhacaysa inuu dareemo yani inuu qurbo joogo inuu dareemo. Marka kolka kanse ma dareemay, asxaabtii iyo kii la joogay wuxuu dhan ba isdhex socda, wax kastaa furan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xasuusan karo yani shawaaric faadiya, shawaaricda gaadhiyaasha gaadhiwaa, maqaaxiyihii oo jirin, tasawuqii oo yar. Marka inaad idinka intiina ajaanibka iska soo hor imatiin meel kasta tagtid intiina istaqaana ardayda lahayd.
iyo intii Sababtoo ah dadkii dee dhulka deganaa Waxay kasoo wada jeedaan dhul gobolla ah oo gobolladii dhulkii baa la wada aadayaa oo markaa dadkii jooga ama ardayda un baa isku wareegeysan.
waddankaaba waa wada bixin. Adigun baa isku wareegaya.
Hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale maad ku waafaqsan tahay in adi see ku gaar ahaan see ku taasiirsay adigoo jooga kolley muddo sanad ah maan idhahaa ayaad joogtaa Suudaan, waad ku cusub tahay, wax badan kolley kama dhihi kartid, laakiin inta aad joogto see aad kula muuqata?
Yuusuf, waxaan mulaaxadeeyey inta aan hadda joogay saakoo kale meelo badan aan soo maray. Farqiga udhexeeya ani magaalada Muqdisho kale iyo Khartuum, farqiga udhexeeya haddii aan wax yar ka idhaahdo, sida uu sheegay Muuse, horta waan ku waafaqsanahay oo haddii aad xatii kaar aad u baahatay telefoon aad ku hadasho maanta waa aad ay dhib u tahay, aad ay u dhib badan tahay.
meel ka iibsato ma helaysid, krediga qofka ku
Sidoo kale qurbaa la dareema leanno magaaladii waa laga baxaa. Farqiga marka Soomaaliya halkan udhexeeya, dadka Soomaaliya jooga magaalada waa loo soo ciideystaa, laakiin markii Suudaan la joogo magaalada waa laga ciideystaa, yani khaarijkaa la aadaa goboladii.
Dhulka Soomaalida oo dhan baaba iska ah in ciiddii la yimaado dhulka caasimadaha. Xaggan Kharduum way ka duwan tahay oo caasim waxa markay ciidda timaado waxaa la tegaa gobollada qofka samaysa ka soo jeeda.
Magaalada la yimaado. banaanka banaanka Labaha. Dhowr qof oo dalkan u dhashay oo su-aalo weydiiyeen, waxaan ku yidhi magaaladii caruur badanaan arki jiray xilliyada ciidda ma joogaan, maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen xilligan waxaa la jira xadiiqooyinka, inta badan xadiiqooyinkaa la jiraa, ciddi kaleetadoo magaalada degan oon banaanka aadine moogtahay qorofyo badanaa jira, xoolaa la qashay, waa la jiifaalay. Marka farqiga u dhexeeya magaalada iyo inta, haddii aan xoogaa yar aan u laabto, Caruurta ciyaartooda yacni Soomaaliya iyo halkan farqiga udhexeeya.
Hay. Hay.
Farqiga udhexeeya waxay tahay halkan waxaa laga yaabaa thaqaafooyinka waa kala duwan yihiin ummadaha.
Hay.
Annaga Soomaaliya markaan thaqaafatul xarbiga nugu badan, aad noogu badan.
Ha, dagaalkii oo dhulkii dee Hay.
Waa dareemaya. Sidaa darteed waxaad arkay waxa caruurtu ay ku ciidaan waxa ugu badan inay yihiin basoolado.
Hay, bas.
Sidaas Ha.
Bastolo. Hay.
Magaalada markaad maraysa adigaa waad naxaysaa, waxaa is leedahay magaalada dagaal maa ka bilowda, waxa dhacay baaruud iyo wixii.
Leanna ciyaalku wixii jiray unbay ka turjumayaan.
Ay ka turjumayaan.
Waa waaqacay unbay Haddii baaskoolad sidii sanada maxaa baaskoolad buu qaadanaya.
Ay ka turjumayaan. Way qaadanayaan.
Hay.
Ha, marka farqiga inta u dhexaysay Muqdisho iyo
Xagana baaskoolad badan iyo wax kama arkin.
Halkan waxba kama aan arag. Ha. Waxay daliil u tahay marka thaqaafadooda inay ka duwan tahay tii Soomaaliya, farkaas inuu jiro.
Waan garta, kulley faariqa uu jiraa oo annagaba Jabuuti ahaan way jirtaa in baaskoolo ciyaalka ku ciidaan iyo telefoonno iyo waxaas ayaa ku badan. Muuse, inoo ku socona barnaamijkeenan caawa, barnaamijkeenan ciida iyo salaamaha. 13-kaa sano amba maxay adaanay 13-ka ciidood hana dhaaho ama 14-ka ku ciid dhulkii hooye, maxaa dareentay?
Waa marka kaleta aan dareemo, yani aan ku odhan karo inaanan joogin wadankii, aan ehel iyo dad aan ka maqanay, aan si toos u dareemo. Waa ayaamaha ciidda. Inkastoo alxamdulilah ay haddana halkan Suudaan ay joogaan walaalo ardaya oo wiilal iyo gabdhabo leh oo faraaqii buuxinaya, haddana waad dareemaysaa inaad ka maqan tahay wadankii. Inta kale oo dhan dee yaa Suul iyo yaa Xabiib iyo xadas udhexaysa iska dhex joogtid, waa iskala qabsatayba. Dadkii waa dad fiican, waa dad dhaqan fiican. Kii Soomaaliga ahaa iyo kii kale wadanka ka yimid iyo kii wadanka lahaa waa isla wada nooshiin. Marka shaqadii way socotaa, laakiin markuu ninka shindadiisa qaato gobolka aado, aad adigii dee anigii Yusufun iska hor imano.
Meelaha aan tagnaba isku maraysano.
Garan Ha, ciid wanaagsan teeda kugu badato. Baskeed halka u raacaysana ragsho iyo amjaad noqoto. Dee maxay jeeb hadday noqotona waa waxoogaa baad dareemaysaa, wax badan baa la dareemayaa.
Ayaa la dareemaya.
Markaasaa waxaa dhacda dee inaa yani warka ugu badan ee la hadalo qaraabadii iyo dadkii wadankii joogay inay tahay ayaamaha ciidda, inkastoo anigu iminka dadka ugu yar bahayba la hadalka on iskalaba qabsadayba.
Kulley malaa marka la weynaado xoogay waa Sidii loo weynaado baa loo sii dhinaca kale loo weynaado.
Waa la iskala qabsanay. Dadka laga sii soconaya.
Hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay Muuse. Kulley Saalax, yaraantii haddii aan dib ugu noqono, kulley waa ciid in la iska farxaa maanaha loo jeedo waqti xoogay dadka la iska qoslaan, la iska sharaabo, la wada qoslo oo la wada farxo. Bal ka waran markaad yarayd, markii idinka aad eegtay ciyaalka Suudaan siday u ciidaan iyo dhulkii ciidihii sidii loo ciiday, markii aad yar markaa xasato, maxaad is tiraahdaa? Alla ilahay maad yaraatid ama maxaa yadaana ciyaalka maad ma is tiraahdaa?
Wallaahi Yuusuf, horta waa saxo. Anaga markaan yaranay
Leanna Soomaalida wax tira wax waliba ka yarow, qofkii yarow iska ciyaaray, waxba urumahayaba adduunka walama socdo.
Waa sax.
Wax walba ka yarow saas.
Waa sax. Horta Yuusuf, waxaad moodaa annaga inaan farxaddii kasoo boodnayba, waan kasoo boodnay, leanna anagu inta badan miyan ku dhalanay, miyan ku kornay. Farxadaha magaalada ka jira oo hadda oo kaleeto caruurtii inay ciyaaraan, in bastoolado dhar badan in loo soo gado, yani waxaas soomaan arag anagu. Iyadoo salaad unbaa la dukan jira, salaada unbaa ciid noo eed anagu, laakiin xilligan la joogo
In ciyaalka meelo ay ku ciyaaraan oo khaas ah oo gaar ah ma jirtaa? Maxay adaanay iyo dhul ciyaalkii oo yaacayo oo silimidyaashii wixii?
Waxaan isleeyahay ma jirin. Ciyaalka hadda joogan way naga nasiib badan yihiin ka ciyaal ahaan, laakiin haddana ciyaalnimo waa cadaaw laga koraa la yidhahdaa.
Dhinaca kale marka la fiiriyo.
Kama shalaayayno inaan dib u laabano xilligan, laakiin caruurtayna insha Allah waa yaa farxaddii annaga yaa booskeena buuxin doonta insha Allah. Annaga baadiyan ku kornay, baadiye ma jirin, maxaa la yidhahdaa, qadimaadkan faraha badan caruurta in inta badan ay helayaan oo kale ma jirin.
Ay helayaan ciyaalkii,
Saa darteed Soomaalida waa taqaana, waa iska garab rarto, reer guura waaye, maalinba meelaa la dega, waxaa laga yaaba cidda guuraya ciid inay iska noqoto. Marka may jirin farxadaha sidaan oo kalea, yani dhulka Soomaalida xiliyadan aada ugu badan, yani xiliyadaas wixii 2000 ama 95-tii, 98-dii wixii ka dambeeyey yaa farxadaha magaalooyinka aada ugu bateen, waana Soomaalida xilliga hijrooyinka inta badan magaalooyinka ku galeen.
Ay ku galeen, ha.
Oo magaalo xilligaa wixii ka horreeyay waxay aan dadku dad reer guuraa. Saa darteed populationka magaalada ku nool xilligan wuu ka badan yahay populationka xilligaa ku nool ama sukaanka xilligaa ku noolay. Sidaasaa waxaa keentay marka dadka magaaladii iyo miyigiiba inaan la kala garanayo, oo islaanta ariga ilaashanaysa ama geela ninka ilaalina oo telefoon wato oo yani xaaladihii aad ula socdo.
Cawlamada waxaan yidhaahaan baa xere adeegeynta ayaa dadka isdhex gesha.
aad ula socda. Saa darteed waxaad arkay nin geel ilaashanayo Facebook ku jira. Yani waa wax dabiici, yani adduunyadii waa Facebook ku jira.
Soo geel eego Facebook ku jira.
Hadda waa adduunyada xilligan dambe marka
Horumarka iyo casriga dee teknolojiyada laga ka turjumaysa.
teknolojiyadda ahaan jirta xilligan, taas waay.
Hagaag. Kulley waxaad u fara dhurman tahay dhinaca taariikhda, aad iyo aad baan ugu fadhi, inkastoo ustaad cilaaqaad dawliya iminka hadda aad wado.
Isla markaana akaademiya alculum kulli xagga dhaqanka kama midhnid. Arrimaha xagga dhaqanka ciidda, iyadoo ciid ay tahay, haddii aan u laaban xagga dhaqankeenna, ama gabay ahaana ama maxay adaanay maas ahaana, aad baad uga fardhooban tahay. Maxaad ummadda kaga qoslin leedahay? Maxaa maanta?
Wallaahi horta inaan dadka qosliyo uma dhalan qaabkaas uma samaysnin, laakiin haddii aad dhaqanka wax iga weydiiso waa suurtagal in wax una ka helaa.
Sidaadaba. Hay hay sax. Hay
Xiliyadan ciidoo kale aniga waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, soona magaalada Jowhar.
hay.
Dhaqanka ka jira xiliyada ciidda waa inta badan Soomaalidu moogtaa ciyaaro fara badanaa jiro, shiribaa jiro. Annaga mantiqada aan ku nool oo kale shiribaa jiro, wax sirow la dhahayaa jiro, sirow ayaa jiro.
Sirow, sirowga. Sirow ma maqasho weli mas?
Mayan, waa inuu Saalax waxaan ka rajeynaya noo fasira.
Sirow weliba hadda weli maan ha.
Waa dhaqan jira oo Soomaalida koonfurta inta badan ku badan, waliba mantiqada uu ku badan yahay waa mantiqada Shabeelle.
Hay. Qaabkee sidee loo ciyaaro ama sidee?
Waa horta laba lug shiribka waa taqaan sax?
Shirib tan usha laysla dhaca waan maqlay.
Maya, shirib usha lama dhaco, taana way ka duwan tahay taa.
Hay. Waa nooc iyadna shirib unba laakiin la yidhaa soo.
Istunka waa mantiqo mucayan oo ka jira, waa la yaqaanaa istun aa la yidhahdaa, mantiqada Afgooye ka jira, waa wax dabiici oo la yaqaano, dhaqan reer gooni ah.
Hay hay, istun, ha, waa shirib ah. Oo jira, ha, waan maqlay.
Ha, sirowga iyo shiribka mantiqada ay ugu badan yihiin waa mantiqada Banaadir iyo Shabeellada Dhexe.
Hay.
Sirow iyo shirib koley meeshan waxaan isleeyahay hadda sharaxaad fara badan uu u baahan yahay iyo waqti dheer in qof u baahan yahay.
Iyo qaadan ha iyo in la baxsho, sax, hay.
Waxaa jiroo kale waala wax la yidhahdaa jira, dhaantaa jirta, yani manaadiqda wax kabeebey la dhahaa jira oo koonfurta ka jirta,
Ha. Dhaantada baryahan dambe waxaa imika xoog looga ciyaaraa gobolka Itoobiya ee ismaamulka Soomaalida.
gobolka Etoobiya looga waxaad moodaa in dhaqanka aad ay usoo celinayaan oo dardargelinayaan, weliba jiilal ay sameynayaan oo maxaa la yidhahda imtixaanaad iyo barnaamijyo aan arkay telefishinada qaar aan fiirsanayay.
TV ayaa imika xoog u hay hay, inkastoo dhinaca kale de iyadna laakiin haddii dhinaca kale dhaantadii un haddii la tarkiisiyo dhaqankii Soomaali dhaqano badan bay leedahay.
Oo sax,
Dhaanta un haddii wixii kaloo dhan ba laga guuro dee iyadna qudhadeeda waa ma waa mushkila.
waa mushkilo, laakiin haddana waxay wax la-aanay ka roontaa dhaqanka in laga wada tago, in dhaanta laga haysto, dhaantadaa roon in la haayo.
Hay. Waa alla heesan leedahay. Hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay Saalax. Muuse, kulley maanta Jabuuti si fiican baa looga ciiday. Ciyaalkii iyo dee kulley in badan baanad waan kusoo noqday su-aashaada. Daawado ayaa khadka telefoonka noogu jira. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Africa TV 4, isla maraantana barnaamijka salaamaha ciidda idinku talagalay maanta. Walaal, daawado ayaa ku jira khadka. Kulley daawadahaas. Walaal, kusoo dhawow khadka. Waa hagaag. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kulley annagoo kusii soconayna Muuse, kulley ciidda iyo maxay adaanay Jabuuti sida looga ciiday waan isku soo noqon doonaa. Fasil ayaan qaadanaynaa. Marwadii mudanayaal, fasil kadib in yar baan isku soo noqon doonaa insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsho, idinkuna bilkhayr dhaha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka jooga waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu bilowday telefishinka Africa TV 4 oo ku baxa afka Soomaaliga. Africa TV 4 ayaa ka mid ah bahweynta kanaalada Afrika ee xaruntoodu tahay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Africa TV 4 waa telefishinkii ugu horreeyay ee afka Soomaaliga ku baxo oo laga furo waddan Carbeed. Africa TV 4 waxa uu beegsanayaa dhammaan dadka ku hadla afka Soomaaliga meel kastoo caalamka ka joogaan. Africa TV 4 ayaa si rasmi ah hawada u soo galay 29-kii bishii lixaad 2014-ka, idinkoo kala socon kara satellite-ka Carabsite-ka. Africa TV waxaad kaga bogan doontaan barnaamijyo taabagala oo aad ku diirsan doontaan, sida barnaamijyo diini ah, kuwo wacyigelineed, waxbarashada, barnaamijyo tarbiyada ku saabsan, hiddaha iyo dhaqanka, arrimaha bulshada, maaweelada iyo madadaalada.
Waxaad nagala soo xiriiri kartaan baraha xiriirka bulshada, Facebooka, YouTube-ka iyo Twitter-ka, idinkoo si toosa uga daawan kara Africa TV 4 barta internetka aynu ku leenahay ee ah africatv.sd. Isla mar ahaantaana waxaad si toosa uga daawan kartaan moobeelada.
Raxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba waxaad kusoo dhawaataan TV-ga caalamiga Africa TV 4 oo idinka imanaya caasimadda Khurduum ee waddanka Suudan. Kulanti wacan oo wanaagsan ee barnaamijkeena halkii ayaan kasii amba qaadana daawadayaal meel kastoo joogtaanba. Muuse oo isagu doctora ka wada jaamacadda Sinaar iyo sidoo kale waxaa inala jooga Ustaad Xuseen, iyada oo iyarka hore uu nala joogay Saalax Cali, isla maraantaana waqti uu saamixay kulli hawla uu leeyahay. Halkii waxaa inooga sii wadaya Xuseen Dhabar. Xuseen, kusoo dhowo barnaamijka.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Marka hore waxa weyn waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastoo joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaynaa insha Allahu tacaala waxa weeyaan meeshaan kasoo jeednay Jabuuti, dhammaan shacban xukuumatan. Adiguna aad iyo aad baad mahadsan tahay sida fiicaneed nooga soo waxa weeyaan nooga soo qayb gelisay barnaamijkan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadnaqanaa TV-gan magaranaysaa waxa weeyaan noogu soo biiray ee caalamiga.
Africa TV. Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad kaga soo qayb qaadan kartaan telefoonada shaashada ka muuqda barnaamijka si aad qofba qofka uu jecel yahay aad u salaantaan, isla maraantana aad ugu tahniyeysaan. Muuse, kusoo dhawow barnaamijka mar kale. Bal xaggii dhaqanka haddii aan kusii soconno, waxyaabaha ugu muhiimsan ee Jabuuti ciyaalku ay ku ciidaan amba maxay adaanay guud ahaanba dhulka Soomaalida lagu ciido, ciyaalku soo ciidaan iyo guud ahaanba dadka weyne soo ciidaan.
Bismillah wasali calaa sayidina Maxamed alihi wasaxbi wasalam. Horta dhaqan Geeska Afrika iyo intaan deegaanka Soomaalida ka qaano dee Jabuuti iyo Etoobiya, gaar ahaan gobolka Shiniile la yidhahdo, kulle Soomaaliduna dhaqanka way ka wada saman yihiin. Yani waxaa la yidhahdaa ciidda Rabadaan waa ciyaalka iskale, ciidda Adxana ciidda waxa iskale maxay adaanay dadka weyn. Laakiin marka ciyaalka loo soo laamo, anna kulli horta waxaa noogu muhiimsan oo odaygu ihtimaamka siiyo ama hooyadu waa inay ilmihayga ay dhar cusub usoo gado. Kadibna waxaa u dheer yani ilmuhu inuu subaxda aroorta horeba ina dhaarta hore dee loosii dharkii loosii hagaajiyo, maxay adaanay tii gabadha iyo gabdhihii yaraa iminka khidaabkan iyo waxyaabahan kusoo biiray loo sameeyo oo ciyaalkii ku yaraa taalooga loosii gooyo. Subaxdan marka salaada subax la tukadaba hore loogu meedho, dharka loo xidho, kadibna ciyaalka yare baaskooladu wax uga qaataan ay ku kastaba ama kii qaraabadiisa ama jaarkiisa ay ka bilaabaan iyagoo ciid wanaagsan leh. Waxaana ugu muhiimsan dee ciyaalka ayaamaha la siiyo waxa la yidhaha xaqal ciidka, oo ah ilmaha jaarka ama ka qaraabadu tahay inaa waxoogaa qadaadiica loo dhiibo.
Hawee lacaga iyo
Markaan anagoo dee inta badan yani waxaan kelmadaha ugu caamsan dee isticmaalana waa ciid wanaagsan iyo waa ciido calibaqba, waa ciido calibashbash. Marka oo dee ilaa iyo qaar Cumar Aadan oo kale ay heese ka sameeyeen oo heesaha yani ugu fiican barnaamijka ciidaha lasoo daaya kamid ah. Marka waxaan kasii xasuusanayaa inay yani farxadda ugu gaarka ciyaalka waa inay bis subaxdii kacaan, xafana soo maraan, ay saacadaha dambe 11 ay soo laamaan iyagoo ciyaalku haraaday ama qaar.
Siyaarada ay inta badan
Waxaa kaloona dee iminka aad ugu soo biiray waxaan la dhahaa shimbireeriga, inaa ciyaalka meel loo dhiso oo baalkan lagu lolo. Marka saqaafadda nimanka Jabuuti oo kale markaan joogno
iyo nukabri iyo
yani meelaha siyaaxiga ama mutahsiyada yani caasimadda Jabuuti ku yaalla aad buu yaryihin marka loo eego Khartuum. Yani Khartuum xaafad kasta waxaad moodaa inay ama ha weynaata ama ha yaraatee meel muntahsa ama meel xadiiqa ciyaalku tagaan kusoo ciyaaraan leedahay. Marka annaga saqaafadeenu way ku yartoo ciyaalku waa in dee jaarka iyo qaraabada ay soo dhex maraan, ay soo wada siyaartaan, saacadaha dambe iyagoo dee la soo laamaan.
Hagaag, waan gartay. Xuseen, kusoo dhow barnaamijka. Kolley maanta waa ciid, waa la ciiday, waa maalintii koowaad ee ciidda ayaa dhammaatay.
Maxaad odhan lahayd dadka muslimiinta meel kastay joogaan? Sidoo kalena maxaad odhan lahayd guud khaas ahaan dadka Soomaalida?
Horta waxa weeyaan dee muslimiinta wax la yidhahdo ma jiro maanta, way wada faraxsan yihiin magaras, inkastoo ay jiraan wadana ma dhibaato haysato, haddana si guud ahaaneed yani caalam alislaami xoogaa waxaad moodaa in la wada faraxsanayn oo meelo laga faraxsan yahay, meelana laga faraxsan yahay.
meelana aan
Taana Ilaahi subxaana watacaala baan rajaynayna inuu caalam islaami duruufta ka qaado. Haddaan usoo noqono Soomaalida, horta Soomaalidu aad bay u ciidaa run ahaantii, inkastoo ay kaga yar duwan yihiin wadankana joogno oo xagga magaranaysaa hilib fara badan ma jiro xagga mogtahay. Soomaalida inta badan jaada iyo waxbay u carartaa, laakiin xaggan waxaad ku arkaysaa yani hilib fara badan, odxyo fara badan, dad wada qowracaya, laakiin inagu thaqaafadda xogee nagu yartay. Laakiin Soomaalidu si guud ahaaneed isku dhowdahay xagga farxisaanka iyo ciiditaanka oo madaahir ciid aad baan magaranaysaa. Yani waxaan xasuustaa yani maxamuustii iyo baashiire la qaadanaya subaxii meeshii la baxay waxoogaa. Marka waxaad moodaa Macnawiyaadkii ha, adigoo magaranaysaa cambaabur wax la soo yar noqonayo iyo kubaayadii, waxyaalo fara badan markaas ka jira.
macnawiyaadkii. Arrimo yar hoose iska yar wada.
Arrimo aad u fara badan. Marka dee waxaan mal caalam islaami u kala duwan yahay yani wadanadu. Soomaalida marka laga dhaqan bay leedahay, Carabtuna dhaqan bay leedahay. Marka dhaqanadaas yani wadankana joogno dhaqankiisu male dhaqankeenii oo kale wada waxa weeyaan banaan loo soo baxay iyo ma jiro waxaas. Laakiin waxaad moodaa in dhaqan kale ay jiro oo in xaafadaha inta badan yani la soo bixin ama masaajida lagu tukado. Inagu banaano waaweyn baan lahayn ku tun jiray,
laakiin iyaguna unba inta badan lagu
unbaa lagu tukada halkan. Laakiin inagu waxyaalo badan baan leenahay oo magaranaysa, xataa waxaad moodaa sunnada inaan aad u dabaqno. Waxaan maqli jiray markaan yaraa, meeshaan martay maaha meel kale soo mar.
Waa iska dee sax ah.
Marka Waa wayna tahay.
wayna tahay.
Marka waxa weeyaan waxaan ku biirin lahaa in magaranaysaa dhammaan yani Soomaalida daawanaysa inaan leenahay ciid mubaarak, ciid saciid, Ilaahay subxaana watacaala naga aqbalo magaranaysaa yowm Carafa. Soomaalidana Ilaahay subxaana watacaala inuu isku keeno walaalihiin, dagaalkan naga qaado magaranaysaa. Yani waxaan ku biirin lahaa in magaranaysaa yani waxa weeyaan la wada farxo waxa weeyaan, laakiin xuduudeeda laga bixin. Farxaddu in magaranaysaa yani waxaa nagu soo Waxyaalaha nagu soo biiray baryahan dambe oo aanan wanaagsanayn, sida magaranaysaa baaskooladaha waxoogaa dhibaato yar leedahay oo ilmihii yar waxaa laga yaabaa inuu
ay waqti lahaa, xuduud lahaato. cunfi iyo wixii iyagu la siiyaa leedahay.
Ha, laakiin haddana maca daalika farxad bay ka mid tahay, laakiin ta waxaa jirta dee iska biyo qofka hadduu ku dhufto iska biyaa marka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley anagoo ku soconayna barnaamijkeenan maanta, waxaan jiri jiray markii aan Jabuuti joognay amba maxay adana dhegeysan jirnay hees ay qaaday Faadimo iyo maxay adana Xabiib Cabdillahi Bilbilaaf. Heestaa waxaa kamid ahayd waa maalintii ka malyuun malyuun dadkii oo maryacad iyagoo marwele mushaaxeen kabcada. Kolley kelmadda mushaaxiin kabcadaan kasoo qaadanayna, kelmadda mushaaxitaan, mushaaxitaan maxay kula tahay kelmadda mushaax?
Yani kelmaddan mushaaxa Yani waxay ka wadaan yani kelmadda dawaafkii.
mushaaxiin kabcada.
Marka maalintan ciidda kulli waa ayaamaha dadka xashka jooga shaqada badan ay qabtaan, hadday maxaa howlaha ugu badan ay qabtaan. Marka kolka iyagoo ay mushaaxeen leeyihiin, yani bimaanaa ay dawaafeen, ay joogaan, yani ma dad badan oo jooga. Mushaaxitaanka maxaa dana siyaaxada la iskaga isticmaalaa iyo shirshirka iyo waxyaaba saasa. Laakiin kulli imika dee caalamku kolkii luqadaha la isticmaalayo, mustalaxaad cusub baa la isticmaalay. Imika siyaaxa diiniya loo bixiyo xashkiiba, inkastoo dee diin ahaan yani maxaa laga qabaa ay fuqahada ay inuu ka hadlan tahay. Marka adigu calaa kulli xaal kelmadda mushaax bimaanaa maalinta xashka dawaafeen unbay ka wadan iyagu. Waa sidaan u fahmay anigu, inkastoo fanka iyo suugaanta dee naga fiicanta adiga.
Kale inaga fahda Xuseen ayaa sidoo kale joogo. Kolkaad dhegeysatay heesaha Soomaalida ama maxay adanay waxyaabaha laga shameeyaa arrimaha diinta ku saabsan, waa heesta aan is idhi alla ilahay halkeygii iyaa taabatay oo halkeygii iyay gaadhay, xashkii iyay ka hadashay, dadkiibay ka hadashay, waxoo dhan iyay soo koobsanaysaa. Marka kolley hambal ayaan leenahay Xuseen haddii uu kelmadda mushaax waxaa ka dadkii oo nacan batay xoog loo siina mushaax markaan.
Horta waxa weeyaan anagu abwaano waniine, abwaanada su-aasha ku fiicnayd, laakiin haddaan isku dayno oon maxaa ula sameyno suula kan soo sheegay weeyey. Gabadhuna dee abwaankuna wuxuu ka hadlaa wax farxadda markaa hadlayo, markaa uu ilaalinayo magaranaysa wax shucuurtiisa ayuu cabiraa markasta.
oo hagaag
Waxa weeyaan ninka abwaankii wuxuu inta badan cabiraa wuxuu markaa arkayo.
Kolley aad iyo aad baad nagu mahadnaqaya sida fiican ee barnaamijka nooga soo qayb gasheen. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, annaguna waxa aan salaamaynaa ummadda caalamiga islaamiga Kuwa dhaqanka iyo salaadiinta, ugaasyada, isimada iyo weliba maxaadaanay dhaqanka, meel kastay joogtaan, hooyada iyo aabbaha iyo ciyaalka dhammaantoodba waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer, taqabal Allahu mina wa minkum saalix amaal. Intaan barnaamijkan oo kale aan hawada mar kale aan dib u kulmi doono, waxaa idinka tala sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.